Waa been, waa been. Soomaali Maxamed Nuur Abkow gabadhan ma guursan rabo. Xaqiiqday gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed oo sheeko musalsal loo jilay gabadhan.
Gabadhan qaybta sare idinkiiga muuqata anigaa guursanayo, waxay tahayna anigaa ku rabo.
Hadaa guursado nin walbo, ninka hadaa aroos waxaa la dhahay naagtan wicil waa iska fur. Hal wiil, halka wiilna iyo kaa qaateen.
Maymuun miya mise riyo waay?
Nuur miyaa mase Riile waay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaad inay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta kuuta wanaagsan. Waxaan ku rajeyna adigoo faraxsan maalinta intaana muuqaalka daawo doonto. Saa idin balan qaaday, maanta muuqaalada halkan ayaa kusoo gudbi doonaa. Ugu horreynba si aan noola socota updatekeena subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like garay, waa mahadsantihiin. Stylkan maanta ka shidan tahay muuqaaladeena maanta halkan kusoo gudbinayna. Okay, waxaa jirtay gabar Soomaaliyeed oo micnaha bilaa aabba ah oo ku dhalatay aabba la-aan, Soomaalidana cunsurnimo ay ku sameeyeen ayagoo la waclaatay wax lamida. Gabadhaasi halkan kasoo sidaaya qofkii aan daawan. Gabadhaasi oo xitaa guurkii loo diiday oo nin walba ay isfahmaan familka ninkaasi ay ku dhahayeen ma waxaa guursanaysaa gabar wacala. Gabadhii marka wiil la dhaho Nuur Abkow ayaa dhawaan usoo baxay TikTok caanka ah, wiilkaasi oo ballan qaaday inuu isaga guursanayo. Wiilkii ayaa waxaa leeyahay marka haatan daacad kamaha guurka oo qiyaan wataa. Waxa uu doonayaa inuu ku kala kacsado TikToka iyo YouTube-kiisa, wuxuu doonayaa inuu magac ka sameeyo, wuxuu doonayaa inuu lacag ka sameeyo si dad Soomaali usoo gurmadaan oo lacag usoo diraan gabadhaasi, kadibna uu dalam isaga siiyo. Bismillah. Horta Nuur Abkow wiilkan la dhaho TikToka caanka ah, wiil wanaagsan ku garanaya, kuma garanaynin qof laalaawad badan, kuma garanaynin qof micnaha khiyaano badan. Laakiin gabadha haddaa qiyaamaysid, waxaa ku dhihi lahaa niyo dhiiqaa kala ribtaa. Wallahi dad la khiyaana kala ah, qof nuucaan haddaa khiyaanto horta maba noolaanaysid be, maba noolaanaysid. Wiil kamid a dadka isku dhow Nuur Abkow ayaa waxa uu leeyahay beentiis waaye, guurka daacadka maaha, waxa uu doonayaa gabadhaasi inuu khiyaano, fake ayaan ka tahay, macnaha guur dhan uma soo jeedo leeyahay. Bal wiilkaasi muuqaalkiisa la daawado.
Waa been, waa been. Soomaali Maxamed Nuur Abkow gabadhan ma guursan rabo. Xaqiiqday gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed oo sheeko musalsal loo jilay. Gabadha Soomaaliyeed horta Nuur uma baahno, waxay u baahan tahay Soomaali. Soomaali Maxamed, gabadhaas masaakiinta ah garabkeeda istaaga. Nuur wuxuu ka dhaadhiciyey filin ah waa isguursanaynaa ayaa social media ku joogaynaa, sida kuu kalkacdo aad wax ku hesho. Maanta gabadhaas masaakiinta ah been ayaa laga dhaadhiciyey. Hooyo Soomaaliyeed been laga dhaadhiciyna inaan ka aamusnaan waa qalad. Xaqiiqdii Nuur ma guursan rabo gabadhaas. Gabadhaasi views ayaa lagu raadsanaya. Please garabkeeda istaaga. Waxaan la kululaada waxay tahay hooyo Soomaaliyeed oo views lagu raadsanayo, baahideed laga faa'iidaysanayo. Wallaahi waa la qiirooda. Soomaali Maxamed, gabadhaasi caawiya. Mahadsanidin.
Horta wiilka hadalkiisa anaa xataa shaki waa gelinaa, because Nuur Abkow xilligii uu dhahay gabadhaana guursana ma dhaweyn. Goorme eed goorme?
Gabadhan qaybta sare idinkiiga muuqata anigaa guursanayo, waxay tahayna anigaa ku rabo, ee ila soo xiriiriya, hadalkeedna ila dhageysta.
Hadaa guursado nin walbo, ninka hadaa aroos waxaa la dhahay naagtan wicil waa iska fur. Hal wiil, halka wiilna iyo kaa qaateen. Waxaa dhihi lahaa meel alaala meesha joogto inay iga soo xiriiriso. Hooyanimo dhibka xanuunka ay leedahay way ogtahay. Ani duq islaana wiilaya ay soo korsato meesha gashay baaskada biyaha anigoo kartoon ku jiro aa liisoo dhigay.
Meeqa sano ka hor ahayd?
Yah.
Meeqa sano ka hor?
Hadda maxaan jiraa ani 10 iyo 22 sanaan jiraa. Xaafad dadka xaafadda dhan ay igu caayaysa, igu caayaysa, waa is celi waay marka dambe. Hooyanimo dhibka ay leedahay xanuunkeeda, meel alaale meesha joogto inay isoo raadsato hadee nooshaha.
Dadka xaafad maxay ku leeyihiin marka?
Yah, way cilaataa.
Duruufahaasaa ku xanuunjiyey. Marka maamada kusoo korisay aaw hadda ma nooshahay?
Way dhimatay, Allah u naxariisto.
Haye, way dhimatay.
Haa.
Markaas kadib yaa ku wareegtay oo ku hayay?
Cid islaameed oo deris kale iskala joogo. Haa.
Haye.
Hadaa guursado nin walbo, ninka hadaa aroos waxaa la dhahay naagtan wicil waa iska fur. Hal wiil, halka wiilna iyo kaa qaateen.
Gabadhaas waxaan dhihi lahaa abaayo, wax walbo anaa kuu noqonayo, waxaad tahay anigaa kugu rabo, waxaad doontid ahaw, anaa kugu rabo. Gabadhaas cid walboo taqaano, kolley wiilka wareysiga ka qaadan waa aqaanaa, waan la xiriiri doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah.
Adiga almost hal bilood kasoo wareegatay, ilaa hadda ma guursanaysaa? Ma dhaweyn xilligii aan maqlaayay Nuur Abko uu dhahay gabadhaan raba inaa guursado. Gabadhii wuu u tegay, magaaladii ee joogta uu tegay, waa isla hadleen, hasaabiya wada sameyn. Marka ma garanayo sababta uu guursan lahaa. Warniyo, waxaa ku dhihi lahaa gabadhaan niyadda ka jibin.
Asalaamu calaykum Soomaali Maxamed, meel allaale meeshaa joogtay waa mahadsantihiin. Nuur Abko waa wad xiriirna, taleefon iga soo wacay, waana wada hadalna, waana wada dhamaysana. Wuxuu hadal eh wixii dambeeyna iskala wada hadli doonaa. Dhigana walaalkay wuuna caawi doonaa, haddana way caawi dadoona iisoo diray. Ciwaankeyga Nuur hoostiisoo yaalaa, waana igala soo xiriiri kartay, waana ishaargarey kartay idinkoo mahadsan.
Waa waxaan marquudha loo quurin muran macabeen.
Haddii khiyaano kaa tahay, haddii magac samays ay kaa tahay, haddii tuugnimo ay kaa tahay, gabadhan hadda nabadgelyo sii. Gabadhan hadda banaankaas ka mar, because gabar iska dhibana ah oo cunsurnimo lagu dilay oo u calaata magaalada loo geliyey oo naftaa loo keenay oo nin walbo familkooda ay u diideen. Adiga marka ha ugu darin niijabo iimaan ha ka raadinin. Intaasaa ku dhihi lahaa.
Hadaa guursado nin walbo, ninka hadaa aroos waxaa la dhahay naagtan wicil waa iska fur. Hal wiil, halka wiilna iyo kaa qaateen. Waxaa dhihi lahaa meel alaala meesha joogto inay iga soo xiriiriso. Hooyanimo dhibka xanuunka ay leedahay way ogtahay.
Aniga ku dhihi maayo ama shuwa waa huwa ilaa wax buu ka raadinayaa, laakiin sida magaalada ku jirto, sida muuqatana waa la rumaysan karaayo. Aniga waxaa ka dareema laalaabadka inaa guur u socon. Marka waa arkaynaa insha Allah. Baa idinkana waxaa ka dhihi laheedeen iyo weliba muuqaalkan IDgiina ka dhiibta. Waxaa idin leeyahay peace and love.
Gabadhan idin muuqata maalmo ka hor waxaan sheegay inaan guursanayo, mina xaalad walba markaas jirtana aan ku qaadanayo. Intaas ka bacdi waxaa arrintii ama muuqaalkii wuxuu yeeshay saameyn, waxaana kasoo falceliyey intaasoo qof Soomaali ayagoo igu hambalyeynayo arrinta dhiiranaanta iyo geesnimada leh ee aan ku dhaqaaqay. Intaas wixii ka dambeeyey waxaan joogaa hadda magaalada Muqdisho. Waxaan imaaday maalin ka hor ama shalay aan imaaday. Muuqaalkan xilliga hadda uu soo gaaraya maalinta ka horreysaan imaaday. Qorshooyinka ugu weyn ee magaalada Muqdisho aan u imaaday waxaa kow ka ahaa gabadha halkan idinkaga muuqata ee walaashiin ah oo yacni dhibaato aada u badanna ka tabanaysay, yacni in la faquuqay, in problemo badan loo geystay. Qofka ku dhiiraday inuu media imaado ka hadla arrin, yacni arrimaha badan oo ayada ay ka hadashay, midda ugu weyn oo ahayd markaas in lagu faquuqay guur, xataa ilma ayada ay dhashay laga qaatana aniga ahaa. Intaas ka bacdi waxaan rabaa arrinta maanta jirta inaan idinka dabageeyo. Hadalka ma rabo inaan ku dheeraado. Waxaan imaaday magaalada Muqdisho, saa idin sheegay. Qorshaha ugu weyn ee aan u imaadayn waxaa kow ka ahaa, qorshooyinka aan u imaaday midka ugu weyna waxaa ahaa gabadhan inaan la kulmo oo arrinteedan aan ogaado, sida ayada ay jeceshaan inaan wax u sameyno. Laakiin waxaan rabaa sababta aan u kulmi weynay, qorshooyaygii markii hore ugu horreeyey aan intaan ka tallaabsaday, markaas qorshooyinka xigay aan aad aragtaan muuqaaladooda. Waxay tahay horta gabadhan markii hore muuqaalkeeda qofaa soo baahiyey, qofaan kala soo xiriiray, qofkiina wuxuu ii ballan qaaday inaan imaado magaalada Muqdisho. Maalinta u dambeysay waan kala soo hadlay. Qof kalena ma ah, waa qofka video soo gudbiyey oo saaxiibada aan ahayn. Macnaha gabadhan kolley meel kaloon kala xiriiriyo, TikTok ayada ay leedahay iyo aalad markaas ayada ay leedahay lagala xiriir ma jiro. Muuqaalkii markii hore walaalkeen uu sameeyeyna lambar lama jirin oo lambar markaas ama lagu caawinayo ama xitaa maxaa la dhihi jiray kuma jirin. Marka taas la ajigeeda xaaladda maanta jirta aan rabaa inaa ogaataan. Sababta aan gabadhaas ula kulmi waayey oo aan isku arki weynin waxay tahay waxaan waayey meelaan kala xiriiro iyo gabadhaas keliya baahida iyada haysa ma aha. Saan ogahay hadda, saan macnaha gadaal dambe aan sii ogaada, baahida iyada hayso way kasii weyn tahay xitaa guur. Sababta gabadhan waxay sheegtay dadka ila noosha inay waxba bro macnaha waxba iyada dhaamin, maxaa la dhihi jiray, dad macnaha ayadu iyagana sabool ah inay yihiin ay sheegtay. Marka waxay rabtaa garab qabad aad u badan. Marka ani marka hore waxaa is dhahay waxa ayada ay sheegtay dhan waxaa ka weyn haddiiba gabadhan guur iyo sal iyo qof markaas ayada ku qanacsan tahay ay hesho, at least wax kalena waa iska dhamaystirmayaan oo baahida ay sheegay. Sababta qof iyada jecel nin rag oo markaas oo iyada kaafin kara hadday hesho, baahida meesha way ka bixi leedahay. Marka insha Allah arrintaasaa jirto. Sababta aan ilaa hadda gabadha isku arki weynin taas waaye. Lana socda. Haddii ay jirto ilaa hadda weli waa idinku celina, hadduu jiro shaksi gabadhaas yaqaano, muuqaalkeyga hadduu kusoo gaaro u share garay si aan u kulanno. Waxaana joogaa magaalada.